Waxaan ahaa shaksi ama maayir ku-xigeenkii ugu yaraa ee soo mara taariikhda caasimadda Hargeysa. Maalintii aan maayir ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland caasimaddeeda aan noqday, waxaan ahaa shaksi ama maayir ku-xigeenkii ugu yaraa ee soo mara taariikhda caasimadda Hargeysa. Waxaan ahaa 29 jir maalintaa. Waxaan ahaa 29 jir la doortay. Weliba doorashadiiyo magacaabidduna way kala qiimo badan tahay oo ay Hargeysi dooratay. Wixii aan xoog u qaban karaayey waxba kamaan agran Hargeysa. Anigoo dowladda hoose marka lagu daro muddadaan maayir ku-xigeenka ahaa iyo intaan ka shaqaynaya ay isku noqonayso 23 sannadood. Waxa aan si shaki la'aana isu qanciye keligay in aanan mar labaad isu taagin caasimadda Hargeysa ee aan bal halkaa ka sii yar dhaqaaqo, meel kaloo sheegi doona aan u sii dhaqaaqo haddii Ilaahayda. Wixii aad qabatay waxba maan agran, waxaan qabtay iyo waxaan ku soo kordhiyeyba taariikhda ay xusi doontaa, inaan ahaa nin fiican iyo inaan ahaa nin xunba. Waxaan ka codsanayaa haddaba dadka sharaxan hal waxaan leeyahay musharaxiinta oo waracayda iyo ceebta iyo aflagaadada iyo xumaanta iyo anaaniga iyo qabyaaladda iyo qoqobka intaba iska daa. Ninka sharaxano soo jiidasho yeelo, hadal wanaagsan yeelo, halkaasaa la keenay, halkaa ka qaadna dheh, tus dadka barnaamijka iyo waxa aad dadka u soo bandhigayso. Dadkana waxa aan leeyahay, doorashadii horaana dooratay waa ku mahadsantiin, wixii aanu qaban karayna waanu qabannay. Maantana idinkaa maantana midida daabkeeda hayaa doorta, hadday tahay baarlamaan iyo hadday tahay deegaanba, dad caqiibo leh oo maanta halkan la soo gaadhsiiyey ka sii dhaqaajin kara.